Ururkii IGAD ee Afrika ayaa kulan degdega isugu yeedhay dhammaan wadamada ka tirsan ururkan IGAD, iyadoo la doonayo in qarafo iyo dawaro loogu raadiyo Soomaaliya, maadaama oo dawaradii ugu weynayd ee Maraykan laga heli jiray ee AMISOM, howlgalka AMISOM waa 12,000 oo askari oo ciidamadii Afrikaanka ah, ayuu maanta kii Donald Trump hilfaha u laabay. Sanadkan baa ugu dambeysa buu yidhi, maadaama oo aanay Soomaaliya horsocod lahayn, maadaama aanay guulo ka gaadhin xaggii ammaanka, isku fillaasi aanay gaadhayn. Wuxuu taagan yahay, miyuu yidhi, ba 100 bilyan buu yidhi, 100 bilyan ay marsad nagaga sii socotaa, wax ka soo socdaana ma jirto, wax ku sii socda mooyaane. Mar hadday saa tahayna waa bilaa faa'iido, waa tuuris, halkii doonaysaa ka dhacdo, annaguna waxay waa ka goosanay. Oohinta Xasan iyo Fiqi oohinta isqabsatay, hana loo gurmado, hanaloo waxyaalaha uu kasii xanaaqay weliba ku jira qodobada mataqaana: dastuurka uu bedelay, mudaxileedka uu iska kordhistay, doorashada lagu heshiin waayey, khilaafaadkan siyaasiga ee ragaadiyey howlahaas. Sidoo kale Maraykanku de waa guuraya. Maraykanku waa geedi, waa la ogyahay. Baryahaaba caybuu waday Donald Trump, waa Soomaaliya no police, no government, no wax walbuu lahaa. Xagga Somaliland buu u socdaa. Wax qalliyaala wixii deeq ahaay oo dhan wuxuu doonay inuu xaggan usoo wareejiyo. Marka kulankaa degdega ah ee Jabuuti horkacayso, waxaa la leeyahay bal deeq meel kale ha looga raadiyo Soomaaliya. Soomaaliya ma sii socon karaysee, meel kale ha looga raadiyo. Wabal barnaamijkaasi saaxiibayaal, haddaad YouTube-ka naga daawanaysana subscribe-ka nagu qabo, haddaad Facebookeen naga daawanaysa, Somalilander Somalilanderayo, Somalilander Somalilander dhalayo, saaxiib followda nagu qabo oo shareta nagu qabo oo liketa nagu qabo oo meel fog geey barnaamijka. Haddaad TikToka naga daawanaysana sidoo kale. Waad mahadsantihiin muwaadin, meel kastood joogtaan adduunka daafaheega, aad iyo aad. Dee channelkuna waa channelkiiniyo, dee bahalkay naga kiciya, qadiyadaan ku difaacnaay.